Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad isku dayay inay dowladiisu ay afgambiyaan. William Ruto ayaana waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid markaasi dad dana gaar ah leh in ay markaasi ay ka shaqeynayaan, xilli markaasi 7dii bishan aynu ku guda jirno ee Luulyo 2025 ay dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha wadanka Kenya. Dibadbaxyadaas ayaana waxaa ku dhintay in ka badan 30 qofood, isagoona sidoo kale sheegay inay jiraan dad maleegaya dibadbaxyadan, sidoo kalena isku daya afgembi inay markaasi xukunka ay kaga tuuraan madaxweynaha wadankaasi William Ruto. William Ruto ayaana waxa uu sheegay inay ka hortageen tallaabadani, iyagoona sidoo kale isku dayay dadka qaarkood in ay markaasi carqaladeeyaan nidaamka dowladnimo ee ka jira wadanka Kenya, sida uu sheegay madaxweynaha wadankaasi William Ruto. Ruto ayaa waxa uu sheegay inaysan kasoo horjeedin dibadbaxyada iyo sidoo kale banaanbaxyada laga dhigayo gudaha wadanka Kenya, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in tallaabada rabshadaha wato oo dadka lagu dilayo, hantidoodana lagu boobayo ay tahay mid sharci darra, sidoo kalena aanan ku jirin nidaamka dowladnimo ee wadanka Kenya, sida uu sheegay madaxweyne Ruto. Ruto waxa uu sheegay inay tallaabooyin kale oo dheeraada ay ka qaadi doonaan dadka qaarkood isku dayaya in ay markaasi rabshada ay ka abuuraan gudaha wadankaasi. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha hadalka William Ruto halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?